Indhahaygu iyagoo ilmeynaya, adiga unbaa xaaladda hooyaa ku tusinaysa oo kuu khasbaysa inay ilmeeyaan. Waxaana lagu yidhi hooyo.
Nala qosol, nala farax. Halkaasaanu kaa arkayna hadda markaad qososhaan, anagu markaad dhoola caddayso ayaanu dhoola caddaynaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Soo qabta.
Dadka markay soo waxaan bilaabaynaa saacadda markay 11 ku dhacdo. Ma fahmaysaa daaciga? So intaasna hala share gareeyo. Markay dadka wada imaadaan, qisada hooyo noo tataabo 1 ilaa iyo 2, noo soo koob, inta ugu muhiimsan ka hadal. Dan barnaamijkan u gudagalaynaa. Waxaan ka codsanaa dadka daaqadaha soo furan doona ama daaqadaha soo kori doona, ayagana sida aniga kaamarada u furtay, ayagana mataqaana inay u furan doonaan. Taasna waa codsi, maaha qasab. Qofkii awoodo ee raba inuu daaqada soo qabsado, please kaamirada ha furto. Damo aa kaamirada furato waa damo mataqaanaa viewska sii badan, haddii ogtiin haddii kaleba. Laakiin anaga haddaa mataqaanaa wada mugdi galno, is not good. So marka markastoo kaamirada furtaan waa markastoo daawashada badanayso. Anaga dhammaanteen mataqaanaa dad la yaqaanaan nahay ee muhiimadeena ma ahaana la arko, ee muhiimadeena waxay tahay marka kaamirada live wejigaada ku aadiso. TikTok waxaa jira wax la yidhahda algorithm, because wuxuu u share garanayaa 100 inta qof ku daawan jirtay iyo inta qof kula socon jirtay iyo inta qof ku arki jirtay aa imaanayso. Laakiin mar kasta ay kaamirada ku xiran tahay, cid arkaysa ma jirto, oo xataa qofkii soo galo iska sii baxaya. Marka si aan shucuurteena u muujino, aan walaalkiin u garab istaagno, waxaynu ka codsanaynaa in oo mataqaanaa kaamirada aa furan doontaan. Waa mahadsanta qooqaaga. Tan kale idinka codsanaya waxay tahay, waxaa u kala dhigaynaa coinska, waxaan kala qaadaynaa labo biidn illaahi. Waxaan kala qaadi doonaa labo. Qaybna waxaan ku aruurin doonaa lacag caddaan oo EVC ah, qaybna waxaan ku aruurin doonaa coins. Qofkii awoodo inuu lacag soo diro ee nambarkiisa is okay. Qofkii kale aana awoodin inuu asagana lacag soo diro oo mataqaanaa coins ku hayo, ayadana is okay. Laakiin ha u badato lacagta qaybta aruuriska, because of taasaa faa'iido badan. Caawa haddii 100 milyan haddii loo diro, TikTok percentage uu goosanaya. So marka waxaa laga yaabaa rajadiisa iyo hamiga hooyadiisa inay u riman weydo. Laakiin markastoo aan cash ku aruurino waa markastoo ay sii badanayso. Marka waxaa idinka codsanaya, taasna waa codsigeyga. Daaci waxaa waa iscontrol in adeer, waxaa waa xaalad deji. Soomaali way ku aragtaa, wax kaa qaldamaya ma jirto. 5000 oo qof aa kuu maqan, haddaa la wada imaanaya insha Allah. Markaa qisadeeda waxaad bilowdo, 5 daqiiqa kadibna waxaa bilaabi doontaa hadalkaada. Shanta ku xigtana waa la share garan doonaa. 10-ka dambene heegana wada ahaanina dhammaanteenna. Waana mahadsan tahay. Marka saasaan u qabana shaqada hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad baa u mahadsantahay saaxiib, aad baa u mahadsantahay naar.
Inuu hadlayaan u malaynayaa oo haddana mood ku jiro aan is ogeyn.
Wax yar baan gacanta ku hayaa. Anigu waxaan wixii giftiya baan qaabilsanahay inaan daadihiyo insha Allahu tacaala. Anigu waxaan qabaa qof walba wuxuu awoodo. Dad baa dadkii awooda giftigeena giftiga diraan. Insha Allahu tacaala barnaamijka waxaan rabnaa inaan bilaabano. 10-ka daqiiqaan sugaynaa. TikTokna dad badanaa dadku waxay lacagta ku bixiyaan waa giftiga, oo dad badanoo waxaa jira seelada aan diri karin oo ama diri kara laakiin aan gifti ahaan u bixiya. Marka muhiimadda koowaad anu waxaan saarayaa priority-ga waa giftiga, number one giftiga. Waayo giftigu dad badan oo akoomada isaga cabaysan yihiin baa jira giftiga giftiraa, oo halkii qof wuxuu diri karaa $1000, $3000 diri karaa. Marka guys, 10 daqiiqa bacdi barnaamijka waa bilaabanayna anigu saan qabo. Marka sii share gareeya. Daaciguna de waxa weeye maanta oo dhan inuu halka camera iska furto oo waqti badan iska fadhiyana ma wanaagsana. Si aan barnaamijka u bilaabano, qolka inoo share gareeya. 10 daqiiqa bacdina waa iska bilaabanaynaa. Aniguna fiiro gaara wixii giftiga oo insha Allahu tacaala waan rabaa inaan qabanqaabiyo.
Wixii kaloo nambarana ama Jabra ama Qooqaaga, labada nin gacanta xoogga ha saaraan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Marka 10-kaa daqiiqa sii share gareeya, 8 daqiiqa ka dhiman bay. Waxaa u share garaysaana giftaradii waaweyn oo dhan waa joogtaan, walaalayaal. Sadaqadu maanta waajib tahay. Qofka waxa fiican geemka meelaha waa ka ciyaartaan oo game ama qabiil lagu ciyaarayo ama soy soy ama wax shaydaan, shaksi u qalma iyo maamo u qalanta iyo qof bini aadana, qof oo la caawin weeye waxaa la joognaa. Waxaa loo baahan yahay maaha shiikhu lacag uma baahne, xaalad degdeg oo ku timi maamada, safar degdeg oo loo baxayo xagga iyo dibadda, insha Allahu tacaala. Marka caawa qof walba giftara waxa uu awoodo, caawa waxaan rajaynaya inuu halkaa yimaado. Qof kasta hooyo jecel, imagine hooyadaa oo xanuunsan, maxaa dareemi lahay? Oo dibadda ma wax kale waxba lagaga qaban karin. Marka qof walba oo hooyadii jecel, caawa hooyadaa Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inuu dhiigga u shubi doono, sababtoo ah hooyo qof walba hooyadii waxa weeye oo hooyadiisoo kale way, ma garata? Hooyo waa hooyo. Inta hooyadii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, sadaqa u bixiyo. Laafiya u kaadi walaal, walaha bilaabina taankii u kaadiya. Marka uu ka baxay u kaadi walaal, marka waan bilaabayna walaal, u kaadiya hal mar giftiga, hal mar u kaadiya. Qooqaaga sii daa bal dhammaantiin idinkuna, bal intaas ka dhiman daqiiqadaha. Nambarkana u sheeg si mataqaanaa loo ururiyo seelada iyo baalka kaashaabkaba ama balaaska ama sahalka ama saadka. Qooqaaga sii daa, waa ka baxay.
Waxa weeye kolley aniga xagga daadihinta Jabra iyo ninka generaalka way jiraan dad hoos jooga, laakiin ubaxna aan dirsanin, laga yaabo inay requestiga ku jiraan oo ama aan ubax diri karaynin ama aan halaynaynin. Ciddii aad aragtaan ay igaga ilsa horeysaan ii soo qabaad ay odhan karaysaan. Sidoo kale Jabrana ama generaalkana mid waad iila dhiibi kartaan moderatorka in anigu qof arki waayaa laga yaabaa. Waxa weeye insha Allah bismillaahi kariim, hooyadeen Ilaahay caafimaad buu siinayaa. Weliba Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa isaga oo aan berri la gaadhin. Ilaahay haddadaas caafimaadkana keenaa, cudurkana keenaa. Ilaahay intii ku dhacdana dambi dhaaf ha uga dhigo, inta haddana Ilaahay ha ka kor qaado. Waxa weeye daaci lambaradii lagu dirayo Jabrun baad u sheegaysaan. Geesay Jabraha u sheego oo hadda ha u sheego, WhatsAppka ha ugu diro ama mobilka kale lambarada lagu dirayo. Markaa Jabra marba ha yeedhiyo lambarada iyo magaca ka soo baxaya, marba ha yeedhiyo. Geesayna lacagta gacanta ha ku hayo. Ciddii soo dirta marba iyo qofkii wax dira ha la sheego magaciisa. Geesay ha noo sheego magaciisa. Geesay hadduu doono daaqada ha noo soo qabsado oo ha noo yimaado, mobilka kalena ha ka eego lambarada lacagta, dabeetana se ha u daadihiyo ama Jabraha lagu wareejiyo. Labadaana taasaan kaga tegayaa. Anigu requestigaan idin qaabilsanaanaya insha Allah.
Hal mar ukaada qoqaaw, mid baan ku daray. Nambarka waxaa fiican, inkastoo leefka la xiraan malay, laakiin sticker ahaan waa loo soo saari karaa xagga sare nambarka, xagga shashada ah waa lasoo saari karaa, dadkuna waa arki karaa.
Waa lagu diraya, waa lagu xidhaya.
Laakiin leefka waa la xiraya, soo maaha? Okay, taas ma wanaagsan haa. Marka waa nambarka u yeedhi si dadka loogu yeedhiyo, ma garat? Ah, mood baa ku jirtaa, mood ka bax jaaci, mood ka bax, moodka, mood baa ku jirtaa, ka bax moodka.
Walaal qaali, iga raali noqda. Lambarka waxaa jira nin garanaya oo moderatorka ku jira, afhayeenka hadduu idinku jiro, afhayeenka walaal qaali bin saar si screenshot looga qaato.
Afayeenka ah, afayeenka.
Wuu garanayaa.
Afayeenka.
Lambarku waa lambarkaygii.
Dhakhtar soo qabo, dhakhtar moodarad miyadan hayn? Dhakhtar soo qabta.
Lambaradu kuwa saaran miyay yihiin daaci shaashadaada?
Laakiin shaashadda maba fuulayaan, dad baa saaran, waa run.
Profileka kuwa kuu saaran miyay yihiin profileka
Saaran wey.
Profileka kuwa saaran soo maaha?
Haa.
Magaca ka soo baxaya waa Mukhtaar Maxamed Xasan.
Haa.
Waayahay, lambaradaas maxay kala yihiin? Mid waa Somtel, midna waa Telesom, waa eDahab iyo
Haa, ka Somtelku waa eDahab weeye isagu.
Labadaba Mukhtaar Maxamed Xasan baa ka soo baxaya, soo maaha? Waa Dahabshiil iyo Saad, waa kuwa profilkiisa ku dhufta, ciwaankiisa dhexdiisa waa kuwa saaran. Isti hadduu joogo ubax soo dir. Dhakhtar haddaad joogto gistiga kaa arki maayo, ubax yar soo dir.
Gastigu waa xereeya, qoqaawa soo qabo, maya ubax soo dirsa ka soo qabo, gastigu waa xereeya.
Haa, kor dee ma arko ubaxooda, ma arko.
Ah, dhakhtar oo soo celi. Lifiq Xaaji Axmed, thank you so much walaal, sharafi karaamo giftigaa soo dirtay, Ilaahay badal khayr qabaa ku siiyo.
Daacimo waxaa soo qabataa dhakhtar, ubax soo dir dhakhtarow, ubax soo celi. Ah, waa kaas, soo qabo, waa kaas, waa arkayaabe, soo jiid.
Adeer, ii waran, ma fiican tahay?
Soo dhow dhifiqow, dhakhtar soo jiid, waan arkayaabe.
Ma fiicnaade.
Adeer, aad baan u fiican, alxamdulillah, see la
Aan giftigaa aan ku dhamaystiro, giftigaa aan kugu talagalay, libaaxa wuu iga diidan yahay baalka, giftigaa kugu soo talagalay aan kugu dirayaas. Saad soo qabtay markaas. Lacag ku
Aad baa mahadsantahay adeer qaali, aad adeer mahadsantahay.
Dhakhtar miyaad arkin? Nomad, thank you so much walaal Nomad, badal khayr qaba Ilaahay ku siiyo giftigaa dirtay. Waalidkaaga Ilaahay jannada geeyo, hadday dhintay, hadday nool yihiinna cimri dheeraad ha siiyo. Dhakhtar, wax soo celi walaalo, de waa kaa dhakhtar, waan arkayaa ee soo jiid ee qoqaada.
Waan u diray, waan u diray.
Waan arkayaa, maad u dirtay?
Daaci Mukhtaar, waxaan filayaa inay tahay markiisii koowaad uu dadkan social media u baahdo. Maantana waxaa idii keentay saaxiib waa ninkaa dhalinyarada ah hooyadii. Waxaan jeclaan lahayn in dhalinyaradu sida u dhan tahay oo dhan caawiso dadka qolalka ku jira, gebigoodaba ay soo wada xidhaan. Intii aad u sheergarayn karaysaan na u sheergaraysaan. Wixii aan kugu garab siin kara saaxiib waa kugu taageerayaa. Hooyana Ilaahay ha kuu caafiyo. Adduunka hooyo wax ka qaalisan ma jirto. Noloshayda sida saxdaa, wallahi inaana been sheegin, 7 jeer 4 jeer oo hooya iyo 3 jeer oo aan ciil ka hooyo. Hooyadu qiimaha ay leedahay waxaad ku garan karaysaan, dee qof walba waa ogyahay. Waxaan aaminsanahay Daaci Mukhtaar inaanu noloshiisana soo hor fadhiisteen haddaanay maanta hooyadii aanay xanuunsan. Marka in adeer garab siiya, ag istaaga, caawana kasoo ag muuqda.
Thank you so much.
Dhakhtar aad.
Guys, maxaa ku daraysaan? Ma bilaabanaa mise 10-ka daqiiqo?
Daaci Mukhtarow, waxaa waaye almost 10 daqiiqa hartay. Waxaa waaye barnaamijka hooyo mataqaanaa ka sheekay iyo see wax u dhaceen, dana mataqaanaa programka u gudagalna. Marka 10-kan daqiiqo waxaan rabnaa inaan kusoo koobnaado, mahadsan.
Insha Allah, may waa sax wey, 10-kaa daqiiqo way igu badan tahay. Aad baa umahadsan tihiin, aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan u mahad celinaya mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Yaa Rabbi, ducadayda Ilaah waad aqbashay, murugadaydiina Ilaah waad aqbashay. Caawana yani taas yani asbaab waxaan la nimi ma jirto, laakiin Ilaah wadaan kugu mahad celinaya. Marka labaad walaal idinkaa idiin mahad celinaya, aadna dhammaantiin idinku mahad celinaya. Dhifiq isagana aad baan u salaamaya, adeer aad baan ku salaamaya, dhakhtar iyo dhammaan.
Adeer, waan kaa qaaday. Waxaan idin leeyahay dee kolley dadku way ogyihiin hawshaada iyo arrimahaaga way ogyihiin dadkii. Waxay rabtaa qof kasta xasanaad doonaya iyo qof kasta ajar raba iyo kolley meel wax lagu bixiyo waa meesha ugu khayr badnayd, waana meesha ugu karaamada badnayd. Nin waliba wuu garanaya hooyadii xanuunsanaysa xanuunkay leedahay iyo dhibkay leedahay, nin waliba wuu dareemayaa. De qof walba adduunkan waa iska ayaamo, waa laga tegayaa. Waxaad aakhiro u baxsanaysaana waa wax kaa horeeya ku yaalla. Nin walba markaad dukaanka aadayso lacagaad wax ku iibsataa sii qaadataa. Waxaana maanta diraysaan waa lacagtaad aakhiro idinka horeysa ee Ilaahay idinku furdaamin lahaa ee jannada aad ku geli lahaydeen, kitaabkeena ku qoran tahay. Marka qof kasta waxaan ugu hambalyeynayaa, ugu soo dhaweynayaa, insha Allah bidmillaahi kariim, inuu si gobonnimada uga qaato gobonnimada. Dadka ugu mahadcelinaa dhammaantiin, dadka kale ugu mahadcelinayaa. Adiguna adeer waxaan ku leeyahay dadaal, dadaal, si wacan u dadaal oo kolley waxaana murugaha istusin.
Mahadsan tahay.
Haddii wax kugu xagga markaad haddii wax kuus noqdaan lambaradaad noo soo qoraysaa, lambarkaad noo soo qoraysaa oo waa ku annaga kuwa fadhiga kaa kacayna, waa ku garab taagannahay marnaba ha
Dhifiqow, hal mar u kaadi. Dhifiqow, hal mar.
Dhifiqow, soo koob dee, dhifiqow, dhifiqow, waqti ma haran adeer, soo koob, dhifiqow adeer, soo koob.
Marka waqti maalin waaye waxaan ku leeyahay Annagaa ku garab taagan, ha niyad xumaan, marnaba ha niyad xumaan.
Dhifiqow, bal halkaa dhiga, halkaa dhigaa.
Xagga markaad tagtana lambaradadeedana ku siina, waa soo nala soo hadlaysaa.
Hal mar u kaadi.
Fadhiga annaga ku garab taagan adeer.
Hal mar u kaadi. Ninkii libaaxa diray magaciisa maan arkin. Hal mar u kaadi. Ninkii libaaxa diray magaciisa maan arkin. Walaal, badel khayr qaba Ilaaha ku siiyo. Waalidkaana Ilaahay hadday dhinteen jannada ha geeyo, hadday nool yihiin cimri dheeraad ah Ilaaha ha siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Thank you so much.
Aamiin. Weli waa gelin hore, dadku ma soo gelin weli, waa dad hore qurbo. Hadda waa saacadda way isbedeshay, waa qoraxdu waa noo duur.
Dhifiqow, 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 thank you so much. Daaciga waxaa samaynaysaa abow gacaliye, hal ma adoo is adkeynaysid. Waxaa waa 8 daqiiqa hadhay. Barnaamijka gudagal. Marka insha Allah abow gacaliye, adoo mahadsan.
Waayo, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ilaahay waxaan weydiisanayaa tawfiiqda inuu Ilaahayna waafajiyo.
Aamiin.
Talada mideeda sana Ilaahayna siiyo. Waxaan u malaya 8 daqiiqa hadda waqtigii ka hadhay aa qabsatay inaan kusoo kooban waa rajeynaya.
Aamiin, aamiin, sida khayr qabta.
Insha Allah. Marka adeer qaad adiga.
Abti dhifiq, hal mar muudgal.
Aad baan kuu salaamaya. Way, adigana adiga insha Allah. Waaya, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, tawfiiqdana Allah ina waafajiyo. Hooyo, walaalayaal, horta way xanuunsanaysaa 4 bilood. Xanuunkeedu waa xanuunka Soomaalidu ay u taqaana kansarka ay u taqaano weeyaan. In badan yacni wuu garanayaa ninka hooyadii waayey ee halkan saaran iyo ninka hooyadii waayey ee daawanaya, dhammaan uu garanaya xanuunka uu leeyahay. Muddada 4-taa biloodana dareenkayga iyo yacni ilinta waad arkayseen. Hooyo, walaalayaal, xanuunkaas ilaa ma 4-taa bilood ee uu hayay, dhakhaatiir fara badan oo aan geynay baa jiray. Hooyo markii uu qabtay, waan soo koobaya Ilaahay fadligiisa, oo ay soo dhacday hooyo, waxaan u qaadnay Ethiopian u qaaday, ilaa Addis Ababa baanu geynay. Addis Ababa markaanu hooyo geynay, hooyo waxaa lagu sheegay xanuun ka mid ah xanuunada madaxa ama burooyinka madaxa ka soo baxa baa lagu sheegay. Deedna waxaa la yidhi bura hooyo ku taala, bura hooyo ku taala. Maalintaa wixii ka dambeeyey, walaalayaal, hooyo xaaladeedu ma xaaladda marba xaaladda ka dambeysa way sii daciifaysay, way sii daciifaysay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahy: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabirkaas markaan dadka ugu baaqi jirnay, ugu yeedhaynay, waan waayay, anigu waan ku daciifay. Calaa ayati xaal, waxaan hooyo muddoba lasoo xaalo oo qur-aan kusoo akhrino oo lasoo joogo labadaa bilood ee aan baadiye ku hayay marka laga reebo, Xamar baan keenay. Xamar hooyo markaan keenay, saddex dhakhtar baa la mariyey. Saddexdaa dhakhtarba waxay sheegeen inay hooyo uu hayo uu kansar uu ku dhacay, hooyo uu kansar ku dhacay, weliba gareerka uu maraya gareer foora. Marka walaalayaal, Ilaahay fadligiisa iyo karamkii, xaaladaydu markaa emotional bay iska noqotay, waana midda keentay, walaalayaal, inaan idinkeeda soo hor fadhiisto. Xaalad hooyaan ka adkeysan kari waayo. Waxay dhaheen dalka waxba lagama qaban karo, ilaa hooyo intaas dhulyaal bay iska ahayd, yacni way soconaysaa, way istaagi karaysaa, laakiin mooraalka hooyo lafteeda sidaasoo kale buu waxaan ku celinaya: rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu raahimiin. Dhar baa markuu soo yiri todoba jeer baan ooyey, laakiin toddobadii ilbiriqsiba waxaan u malinaya indhahaygu way casaan jireen. Toddobadii ilbiriqsiba mar baan anigu ooynayay sujuudda salaada markaan ku jiro iyo markastoo aan salaad Ilaahay hor istaaganahay iyo dadka horta waxaan is dhahaa ka ilmada ka ilaali, iyosan daciifnimo arkin, laakiin indhahaygu iyagoo ilmeynaya, adiga unbaa xaaladda hooyaa ku tusinaysa oo kuu khasbaysa inay ilmeeyaan. Waxaana lagu yidhi hooyo dhakhtarkaas dibadeed un ha loo qaado, deedna waa 50-50 bayna dheh. Laakiin maa qaala Allah uusan oran Ilaahi subxaanahu wa tacaala, fadlan yarukaadi insha Allah, ma uusan oran, walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala muusan oranin waa 50 iyo 50. Marka walaaladeedii qiimaha badnaayo, kolleyda soo inaan soo koobo waa looga codsaday. Hooyo ila badbaadiyo, hooyo ila badbaadiyo, intaasaan idinka codsanaya, walaalayaal, ina hooyo ila badbaadisaan. Ninkii hooyo la-aan ah ee halkan jooga uu dareemayaa, indhihiisuna way dareemayaan, qalbigiisu uu dareemayaa, murugada uu dareemayaa, culayska uu dareemayaa. Ninka hooyo haystaana uu dareemayaa qiimaha iyo hooyo leedahay. Marka lagugu yidhahdo waa xaaladii ugu dambeysay, waa daqiiqadii ugu dambeysay hooyo wada noolaanayseen, waa sanadkii ugu dambeysay hooyo is wada arkayseen, waa bishii ugu dambeysay, yani makhluuqaa ku dhehaya, laakiin Ilaahay kuma oran. Dadku waxay u dhintaan waa ajal, uma dhintaan xanuun, uma dhintaan. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii ruuxii ajashii uu gaadho, saacadna ka hormarin mayno, saacadna kadib dhigi mayna baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Laakiin dhakhaatiirtu, walaalayaal, camaliyad baa la gelaya.
Horta 50,000 wuxuu yiri, nin baa yiri intaan oo qof ah ugu weyn waxaa laga yaabaa inaan ka baaqsada caawa, inaan qalliinka hooya ka baaqsato. Aniga dani iguma jirto. Haddaa maalkii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam aa midigta layga dhigo oo bidixda layga dhigo oo horta layga dhigo oo dib layga dhigo oo dhammaantiin yani.
Herman, Herman.
Fadlan.
Here Majesty Kazan markuu bilowday, insha Allah weli ma bilaabanin. Waxaa waaye tubi galamar. Here Majesty, waa mahadsantahay Kazan. Waxaa waaye barnaamijka ha bilowday in adeer. Waxaa waaye markuu barnaamijkeena saan u bilowdo, so waxaa isku dayeynaa mataqaanaa inaan si dardar wax mataqaanaa aan ku bilaawno. Hal mar ha noo dhameeyo. Daaci, ku soco.
Walaalayaal, hooyo xaaladeedaas horta si aan horta hadalka waa iga kala tegey, qaab allaaliya qaab aan u hadla garan maayo, si aan u hadla garan maayo. Anigoo dhan waan qaboobay, waan yacni hadalkii intii xaaladan ka warrami lahaay oo dhan waxaad moodaa inaanan ka warrami karin oo ka sheekeyn karin. Laakiin hooyo, walaalayaal, alxaasil xanuunka hayaa waa xanuun hargabna maaha, kaneecana maaha, waa xanuunka Soomaalidu ay u taqaana kansar. Imise dada, imise hooyooyina baynu ku weyni, imise qof oo idaawanayo oo yacni maanta aana waalid haysanin buu xanuunkaasi rajeeyey, imisuu agoontoomeeyey. Marka marxaladda ugu weyn, walaalayaal, waxaa weeye Ilaahay dembigiina ha dhaafo, hooyo ila badbaadiya. Badbaadada axadka iska haya waa Ilaahay. Ilaa maalinta hal ducaan ku celcelinaya: rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin, rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin, rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahu aniga dhibaata ay taabatay, dhibaatada adiguna arxamu araaximiin baad Ilaahu ka tahay. Ducada habeenkii la aqbalaya baa caawa la jooga. Goortii layga aqbalay waa maanta baan rajeynayaa. Goortii hooya caafimaadi lahayd waa caawa baan rajeynaya insha Allah. Goortii ducadeena Ilaahu aqbali lahaa waa caawa baan rajeynaya. Waxaan rabaa insha Allah biidnillahi tacaala inaan saddex ku baxno, saddex inaan ku baxno Ilaah idankii. Saddexdaas meeshaan tagaynaa waa qurbo, tol kale ma laha, islaamnimo kaloo lagu eegayaa ma laha, yani hanti kaloo aan u tabcay oo aan hadda u hayaay ma jirto, ma laha. Marka insha Allah biidnillahi tacaala cabsi annagaa iska cabsanayna, laakiin arrinka Ilaahay, qorshaha Ilaahay meel buu yaalla. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabu lcaalamiin. Maaha sidaa doontaan baa Ilaahay leeyahay, waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha doono, yani khayr Ilaahay baan ka malaysanaynaa, laakiin
Fawziyo, Fawziya, hal mar barnaamijka ha bilowda baay, waa mahadsan tahay.
Caawa sababu noqotaa Caawa sababu noqotaa inay hooyo insha Allah biidnillahi tacaala saddex igula soo laabato, oon garoonka annagoo faraxsan ka nimaano oo idiin ducayso, oo Ilaahay idanka insha Allah biidnillahi tacaala aad nafta ila badbaadisaan.
Hal mar hadalka ka baxo.
Man caawa idiin soo hor fadhiistay, baahi kaloo ay haysaa ma jirto, wallahi baahi kaloo ay haysaa ma jirto. Adduunyana uma baahni, guri uma baahni, howlo kale uma baahni, ducadiinaan u baahanahay iyo inaa hooyo insha Allah biidnillahi tacaala ila badbaadisaan. Wax kaloo aan idin dhahaya insha Allah biidnillahi tacaala ma jirto. Xanuunka hooyana waa kansarka, weliba levelka ugu dambeeya oo grade 4 ah. Camaliyad baa madaxa hooyo mari doonta, camaliyad sakiin iyo midi baa la kala dhex dhigi doonaa xididadeeda, xubnaheeda la jarjari doonaa. Marka insha Allah biidnillahi tacaala inay igala qayb qaadataan, ducadan igu koobaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaasan insha Allah idin leeyahay.
Daaci, waa mahadsan tahay, sharafaa leedahay. Insha Allah waxaa waaye saa hore u sheegta, waa caawo, waxaa waaye waa maalinkii hooyo lagu badbaadin lahaa. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarta caanka ah ee ayagana gamerska dhiilo oo aladan lacag ka sameeyo, waxaan ka codsan lahaa ayagana inay imaadaan. Sida hore idinkugu sheegay, lacagtan waxaa u kala qaadi doonaa laba siyaabood. Waxaa waaye 3 daqiiqo kadib waa bilaabanaynaa. Waxaan u kala qaadi doonaa laba siyaabood. So siyaabada koowaad waxaan ka dhigi doonaa in EVC pluska aan focus ka saarno. 10 qof oo min $1000 ah waa lacag aad u badan, $10,000 waaye. 20 qof oo min $1000 waa $20,000 waaye. 30 qof oo min $1000 waa $30,000 waaye. Haddii taas qofku uusan awoodin lambar inuu wax ku dirane, wax qofkan wuxuu sameynayaa coins hadduu ugu jiro, iyadana coinsku way furan tahay labada dhinacbo. Anaa hadda bilaabayo, waxaa waaye waa meel haddaad hadlaysid oo ama wax laiska rabo laiskuma dambeysiiyo. Aniga qaybta waxaan qaabilsanahay EVC daan bilaabayaa $1000.
Qofka ugu horeeya oo diraayo EVC-ga wuxuu noqon doonaa aniga. Ah, lambarkii sheeg.
Saaxiib, aad baa mahadsan.
Lambarkii sheeg, lambarka yeeri.
Lambarku waa Telesom 063 816 55.
063, 063.
816.
816.
45 55 55. Lambarku laakiin profilkana waa ka saaran weye, lambarka profilkayga waa ka saaran.
Saa u yeerinaysa ma fahmaayey.
Profilkayga.
So kan profilka kan Hormuudka waa caadi soo maahan, 065.
May, kaasi Hormuud maaha, waa Somtel wey.
Okay, waxaan fiirinaa labadooda kii lagu soo diri karo. Waxaa waaye dadka kale oo waxaa waaye maqana ayagana mataqaanaa ha imaadaan oo ha kasoo qayb galaan ayagana barnaamijka. Qofkii $100 ka go'do, kii $50 ee ka go'do, kii $1000 ee ka go'do, kii $2,000 ee ka go'do, waxaa waaye nin kastii jeebkiisa waaye. Marka insha Allah daaci barnaamijku waa noo furan yahay. Waxaana rajeynayaa lambarka profileka saaran akoon TikTokiisa markaa ku dhufato, akoonka TikTokiisa ayaa saan u saaran, anaa idin tusaayo. Akoon TikTokiisa markaa daaciga ku dhufato, for example waa daawanaysaa, for example waa daawanaysaa, waxaa ku dhufanaysaa halka profilkiisa ku dhufanaysaa. Markaa profile ku dhufato, waxaad ku dhufanaysaa profilkiisa, waxaad ku dhufanaysaa profilkiisa. Labada lambar ee halkaas saaran waxaa waaye dadka EVC ku diraayo. Magaca soo baxayo sheeg, magaca soo baxayo.
Mukhtaar Maxamed Xasan, Mukhtaar Maxamed Xasan.
Waxaa soo baxayo Mukhtaar Maxamed Xasan.
Mukhtaar Maxamed Xasan.
Kan EVC da halkan saaran Mukhtaar Maxamed Xasan aa soo baxayo. Kii $1 awoodo, kii $1000 awoodo, kii $2,000 awoodo wuu sii daayin karaa. Haddana waa noo furan yahay qaybta giftiga. Hurra siyaam alqadam sii daaya marka dhammaantiin guys. Marka now is open, giftigu wuu furan yahay guys, dhammaantiin giftigu wuu furan yahay.
Kaa yar dhex gala saaxiib. Ma maqlaysaa walaal?
Walaa dhakhtar uu ku maqlaya ha.
Wallet, Premier Wallet ma isticmaashaa?
Premier Wallet ha, waan helaya.
Waa sax, aniguna $1000 baan bixinaya walaal. Premier Wallet ii qora ama number taasaan hadda kugu soo diraya walaal.
Ilaahay Allah ka aqbalo, Allah ka aqbalo.
Daaci.
Aad baan
Daaci, aniga ma lay maqlayaa, Jabrow?
Maasha Allah.
Aad baan ku maqlaya.
Ah, qooqaa waa lagu maqlaa.
Dhakhtar ma loo dhameeyey hawshii?
Number baan u baahanaya.
Number.
Lambar waxaa waaye, ana waa diray, waxaa waaye lambarka waxaa waaye ana ma garanayo Telesom, waxaa waaye 065.
065.
49.
Kaas waa Somtel waay.
Telesom. Telesom.
88 700.
Kaas waa Telesom kada Telesomta u yeedhi, waa 063 8 1 6 55.
063.
Garaad mii Cabdi waa mahadsan tahay.
063.
Laandheera, laandheera dhalay. Ubax Cabdi waa mahadsantahay adigana.
Adinkaaga ma leeyahay?
Faizo, thank you so much, Fuzia. Fuzia, thank you so much.
Kuma diri kartid soo maaha?
Waa Telesom camal 063.
Thank you so much, Fuzia. Mandeeq waa mahadsan.